Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolkani Gabiley ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta si ay u helaan adeegyada asaasiga, waxaana hadaladoodii mid ahaa.
Waxaa kaloo xildhibaanada aan ku bogodinayaa in nin kastaba halkii laga soo doortay uu beerihii codka siiyey uu ka soo qaado cashuurta. Anigu shaksi ahaan maalin dhowto waxaan u baxay anigoo qaybta cashuuraha wata ijaare meesha la dhaha, waxaa ka soo qaaday 86 beerood ayaa ka soo qaaday cashuurtii. Iminkana waxaan ku tala jiraa inaan ilaa dhowr boqol oo kale oo beerood aan ka soo qaado cashuurta. Qof kasta waxaan leenahay cashuurta bixi. Anigu shaksi ahaan baloodhada aan wakiilka ka ahay ee magaalada ku yaalla, baloodh kasta waxaa shubay cashuurtiisa. Qof kasta waxaan leenahay, war qof kastoo baloodhkaaga shub cashuurta. Mas-uuliyiinta waa wax cashuurtu waa wax cid kasta khusaysa, hadday tahay maayar, haddii ay tahay sarkaal, haddii ay tahay barasaab, haddii ay tahay qof ganacsataa. Waxa weeyaan qof kasta cashuurta uu bixiyo ayuunba wax loogu qaban karaya.
Waxaa laga codsanayaa reer Gabiley, amba dibad ha joogo amba gudaha joogo, qaraarka ay soo saartay, maad aragtay, goluhu ay soo saareen, maayarku uu hormoodka u yahay, ee xogayuhu uu, maad aragtay, hawsha culus ay ku jiraan, ay qabanayaan, ay habeen iyo dharaarba ay usoo jeedaan, waa danta reer Gabiley, waa danta shicibka, waa horumarka waxa weeyaan degmada weeyaan. Dee haddii aynan, maad aragtay, aan la bixinayn wixii horumarka lagu gaari lahaa, dariiqyada lagu samayn lahaa, ee caafimaadka lagu biirin lahaa, dee in la dhaleeceeyo amba, maad aragtay, la yidhahdo dowladdu waxba ma qabanayso, goolahan waxba nooma qabanayaan, wax suuragala maaha. Marka nin waloo shicibooba, waxani waa danteenna, waa horumarka shicibka. Waxaa ku jirta, maad aragtay, iskuullada, caafimaadkii, wax walbaa ku jira. In la soo bixiyo cashuurta waa waajib, waana wax waajib weyn, waana wax muqadasa weyn in la bixiyo, maad aragtay, cashuurta. Waxaa habeen la soo jeeda waa horumarka Gabiley weeyaan. Shicibow, gacmaha la isqabsado, cashuurtana ha la soo bixiyo, kii beerle iyo kii dhullaba.
Agaasimaha shaqaalaha ee dowladda hoose degmada Gabiley, waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay ka qayb qaataan bixinta cashuuraadka oo ah kaabayaasha dhaqaalaha, ee halka aynu ka helno markaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay inoo cashuurta aynu ururinaa aynu ka helno nabadgelyadii, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, dhammaanba waxaa laynagu qabtaa waa cashuurta inaan iska ururno, aynu inagu islaanta xabubta joogta eena iibinaysa ay bixiso, dhakhtarada iyo biyaha iyo amniga iyo nabadgelyadii waxbarashaduna ay ku socdaan waa cashuurta. Markaa muwaadin, soo bixi cashuurta.
Guuleed Cali Ibraahim, Guuleed Ilka Case, TV-ga caalamiga ee SBC, gobolka Gabiley.